Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulantay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo saaka oo ah taariikhda 23-kii bishii May 2022-ka wuxuu si toos ah ugu baxay ama ugu guuray villadii qasrigii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya, taasoo magac wanaagsan ay wadato oo aan runtii magacii wanaagsanaa ay lahayd lagu maamuli jiray. Markhaatina aan ka nahay, markhaatiga noolna aan ka nahay intii uu xilka hayay in meesha iyada ah ummadda Soomaaliyeed ay u wada sinayd, shacabka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen, oo aan la dhihi jirin villadeydii iyo villo beeleed ama villo qabiil inaysan ahayn, oo ay ahayd magac ay wadatay uu ahaa magac Villa Soomaaliya oo jareer iyo jileel loo wada sinaa, maayi maxatiri loo wada sinaa, sheekh iyo shariif loo wada sinaa, ciidan iyo shacab loo wada sinaa, dhallinyaro iyo hadduu Ilaahay kuroanya waayeel loo wada sinaa, hooyooyin iyo gabdhaba loo wada sinaa, oo ahayd Villa Soomaaliya. Magacaas oo runtii xalaasha oo qiimaha badan ee hadduu Ilaahay kuroanya awoodda badan ee culeyska badan mas-uuliyaddii ay ka saarneed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maalinkii xilkan loo magacaabay 8-dii bishii hadduu Ilaahay kuroanya February 2017-kii, oo runtii dalka maalinkaas isaga ah oo runtii meel yaab leh marayay. Maanta waxaan markhaati ka nahay madaxweynaha inuu maalin cad guuray, madaxweynaha inuu maalin cad guuray baa markhaati ka nahay. Villada maalinkaas taariikhda kulliba kulli waa wada haystaan. Madaxweynaha markuu guuraayey villada buuxda, dad villadii oo wada camirin baa la yimid, hal qof kamaana maqnayn saak villadu. Maanta villada anigun baa ka maqanaa, aniga iyo Hindo Cosoble ayaan ka maqnayn villada maanta, aniga iyo Hindo Cosoble ayaan ka maqnayn, shacabkiisa difaac qaran iyo anigaan ka maqnayn, dad kooban baa ka maqnaa, laakiin Soomaali oo dhan baa saaka wada joogtay. Halka maalinkii madaxweynihii hore Soomaaliyeed ahna madaxweynaha maanta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuraayay villadaas keligiisa loogu yimid, asagoo calan buluuga wato oo keligiis ah, keligiis ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon shaqaalihii villada oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal qof oo jooga aan lahayn, mid walba meeshuu joogo wax ka qaatay. Shaqaalihii villadaas ka shaqaynayay, kuwii agaasimiyaasha waagaas ka ahaa meesha, kuwii waagaas meeshaas ayada ah muxuu ahaa qasnaji ka ahaa, kuwii waagaas meesha ayada hanti dhowryeel ka ahaa, kuwii meesha ayada xisaabiyeel ka ahaa, kuwii ciidan ka ahaa, waxaa markhaati ka nahay hal qof ka mid a inaan looga imaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada loogu yimid 2016-kii. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo quluubta shacabka Soomaaliya ilaalinayo, hataa marwada inay xeeladaysto waa u diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marwada qaranka Soomaaliya waa loo diiday, joog baa layidhi, may si kale loo arkaya. Boorsooyin waaweyn ma jiro, boorsooyin waaweyn oo wax laga buuxsado ma jirto. Sheergaray barnaamijku, sababtoo aniga un warkayga qaata. Aniga Daaroodna maahi, Hawiyina maahi, nin Raxweyn oo Digil Miriflaan ahay. Runta anaa u dhow, yaqiintaan idin xaqiijin, wax walboo jiraan idin sheegi, laakiin idinku waa isfiirsataane, idinkaa kala maseersan. Hal qof oo Ilaahay ka cabsanaya had inaad idinkuma jiro. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo 2016-kii Villa Soomaaliya habeen madow baa laga guuray. Wax allaale wixii yaallay waa la xaaluufiyey, waxba loogamaba teginba. Malihi aniga madaxweynaha dhacay ma dhahayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa dhacay idin malihi, laakiin villada waa la dhacay, villadu waa la dhacay. Waxa maanta yaallo waa wax yaani muxuu ahaa dowladdan haddeertaan maanta wakhtigeeda ku ekaa Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo hogaamiyo dowladdii ayada ahayd ayaa maantayto waxaa maanta yaallo ubaxyadan maanta beeran oo meel walba haddaad tagto, yani muxuu ahaa yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asagaaba qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynihiiba sheergale bara waa xasaasi waay, war waa xasaasi. Villada qaabka looga guuray baa isha ku haynay, markhaatiga nool baa nahay, dukumiintigii horaan haynaa. Madaxweyne muxuu ah Xasan Sheekh Maxamuud villada keligiisa loogu yimid, asigii hal askari, askarigaasoo la rabay in madaxweynaha markaas bodyguard u noqdo ayaa loogu yimid.
Villadii maanta aad arkayseen oo maalin cad oo boorso la'aan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maalin cad kalsooni buuxda looga guuray. Magarad, maalin cad baa laga guuray villadu. Villada habeen lagama guurin, Soomaaliya. Inaad idinkoo markhaatiga nool aad noqotaan baa laidinkuga talagalay, inaad isu barbardhig aad samaysaan geedigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, inaad comparison aad u samaysaan baa loo baahan yahay. Comparison, isu barbardhig in loo sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qasnad maran baa loogu yimid oo aan dhaqaale ku jirin, ma garata, eber ah, waxba kuma jiraan, baahi baa loogu yimid. Qasnad maran ayaa madaxweynaha loogu yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Qasnadii waa eber, faaruq, waxba kama jiraan. Xafiisyo oo wada cidlo ah ayaa loo yimid. Guri aan sariir lahayn ayaa loo yimid. Koraas ma jirin. Aniga madaxweynaha dhacay ma lihi, haddaba iguma sharciyeynaysa, laakiin ciddii dhacday idinkaa laydin weydin. Share garee barnaamijku. Cidda alaabtaas cidda qaadatay, haddii Gabro qaatay iyo haddii cid kale qaadatay, idinkaa laydin weydin. Marwada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maantayto waxaad markhaati ka tihiin inay maalin cad ay ka guurtay qasrigii Villada Soomaaliya, marwada qaranka Soomaaliyeed, ayadoon boorsooyin waaweyn wadanin, ayadoon lacago fara badan hoos gashanin, ayadoon magaalada Muqdisho guri ku lahayn bay guurtay.
Waxaa kasoo qaybgalaya munaasab.
Waxaa meesha iyadaa ku cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuusan dalkan iyo dadkan si daacadnimo ugu adeegaya. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo bishan hadda aan ku jirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagtoodii xalay bay qaateen, madaxweynaha wuu siiyey. Ilaahay bay qabaan bisha soo socoto, bisha soo socoto Ilaahay bay qabaan. Intoodii ugu badan mishaaraadkoodii xalay waa loo diray, waa la siiyey xalay, waxooda way qaateen. Bisha maanta meeqa waay? Bisha maanta waa 23. Waa loo hormaray mishaarkoodii. Maadiyaa ka gaarto dabkoodii maanta waa shidan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha guri kiru degay, guri asaga Ilaahay ma degin. Meesha Rooble oo 10 bilood nala joogay balaayiin dollar guri ka kacay buu dhistay. Maxamed Xuseen Rooble Nairobi guryuu ka dhistay, hadduu Ilaahay ku ron yahay Imaaraad guri buu ka dhistay. Halka kan hadda aan joogno maxay ahayd meesha yidhahdo Sweden waa loo diiday lacagihii hore in lagu soo dilacu ka baqay. Sweden waa u diiday. Marka hore iska betala först baa layidhi, macnaha inaad marka hore betoolgaraysid waa layidhi lacagtii hore lagugu lahaa. Ilaan dhaqaalaha intaan la eg haddii aad maanta guri aad ku raadinayso, waxaan rabnaabay dhaheen hela livet intaad nala nooleed, maadaama aad madax noqotay, lacagihii kugu baxay adiga carruurtaada loo baahanya baa layidhi. Sweden wuu ka cag wareejiyey gurigii inuu ka dhisto, waa u suurtoobi weyday, waa suurtoobi weyday. Laga yaabo inuu yani guryo oo sommarstugan wax la yidhahda jiro oo magaalooyinka, tuulooyinka, duurarka oo kale inuu ka gato, yani waa laga yaaba, laakiin waa u suurtoobi weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, shacabkii maanta waa ilmeeyeen, khaasatan shaqaalihii Villa Soomaaliya, noocyo walba ha ahaadaan, qaybo walba ha yeeshaan, way ilmeeyeen markii madaxweynaha uu ka soo dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo bannaanka soo baxay, ayadoo garab socto marwadii koowaad ee qaranka Soomaaliyeed. Boorsi yariis bay wadatay. Boorsadaas wax may qaadi kartaa, Soomaaliya? Boorsi yar ba halkaan ugu jirtay oo hadduu Ilaahay kuuray marwada garabka halkaan ku sidatay. Waxba kuma jiraan, faaruq waay, waxba kuma jiraan, ma garat, waxba kuma jiraan. Sharaf iyo karaama. Madaxweyne Farmaajo dhaqaale inuu kasbado, hanti yeesho, wuxuu ka doortay sharaf. Sharaftana lama soo iibin karo. Tow, sharaf ma la soo iibin karaa? Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo iyo heybad ma la soo iibin karaa? Waa maya. Jawaabtu waa maya. I will say no. Lama soo iibin karo, ma garat? Karaamo iyo sharaf lama soo iibsan karo, ma garat? Laba arrimood haddaad rabto inaad taajirtid: inaad aakhare ka fogaato, Ilaahay cadaabtiis u diyaargarowdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gurigaas lagugu naaro oo maalinka qiyaam Ilaahay kusoo istaajiyo, gurigaas dhabarka laguu saaro, adduunkuna ku urto, yani ku karaamo beesho, sharaf la'aan kugu dhacdo, tuug waay lagu yidhaahdo, shaabad yani madow lagu saaro, iyo in adoo shaarkaaga nadiif ah, shaarkaagii oo nadiif ah. Ya Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, Shaatigiisoo nadiif ah ayuu Villa Soomaaliya ka holalay saakayto. Wuu ka guuray, meel wanaagsan Alla hageeyo. Magaalada Muqdisho kiruu ka degay, guri kiruu bixinaya, kiruu bixinaya. Bil walbo kiraa laga rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa fahamtay, soo maha? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuraayey, marwooyinkii qaranka lama arkin. Hal qof aan aragnay ma jirto. Qof arkay hadday idinku jira, idinka leewaa. The first lady of the country lama arkin. Anaku maana arkin, kol ani maana arkin, adi mayaad aragtay? Ma garat? Goor la guuray lama ogo. Madaxweynaha keligiis, asiga keligiis oo ciidan joogin, waardiyihii Ugandheeska banaanka villada meesha laga soo Villa Hargeysa horteedii, Maxamed Mursal guriguu deganaa banaanka yaa halkaas ciidankii ayaa joogay. Hataa ciidamadii way xeeladaysteen, nin walba qorigiisu meel kala baxay, tuugnimo, hubkii inay ayaga leeyihiin oo kale. Kii bustoolo wati bustooladiibu la dhuntay, kii qori watay qorigiibu la dhuntay. Maanta wixii hub ahaa, hubkii waa la diyaariyey. Wixii hub ahaa ilbaabka lagalama bixin. Yaa dhammaan raggii shaqaalaha madaxweynaha ahaa xililkii ay haayeen xafiis xafiis baa loo tiriyey. Kii maaliyadda joogay wuu tiriyey, kii agaasime aha waa laga tiriyey, kii agaasime ku-xigeenka waa laga tiriyey, kii taliyi ciidan aha waa laga tiriyey, kii keedka bakhaarka ahay waa laga tiriyey, gabadhii qoryaha miisaysay waa laga tiriyey, kii jikada ku jiray saxuuntii iyo dugsiyadii waa laga tiriyey, kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaabilsanaa bakhaarka store keeperka waa laga tiriyey, kii shidaalka dhiibaya madaxtooyada waa laga tiriyey. Wax walba waa la tirs, waa la tirs. Waxaan markhaati ka nahay Farmaajo inuu dukumentigii maanta wareejiyey asagoo ceebka saliin ah. Ma garat? Asagoo ceebka saliin ah, asigoon lagu dheganayn. Haddii maanta faras magaalaha isgoyska Bakaaro baash maxay ahayd number 4, hadduu maanta shaha u fadhiisto, qof dhihi karo Farmaajo lacag kulahay ma jirto. Bishii u dambaysay oo bishan May ah, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed mishaaraadkoodii bay qaateen. Markhaati baan ka nahay, mishaaraadkoodii bay qaateen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mi fahamta? Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqi sheeg, dacaar ha ka qaraarado. Xaqi sheeg, dacaar ha ka qaraaraado. Ilaahay ugu dhowow runta. Maxaa been ku falaysaa? Qabiil muxuu kuu taraya? Qabiil baa jinu ku geynaya? Yaa qabiil muxuu kuu taraya? Madaxtooye Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh markii loo imaanayo madaxtooyadaas, hal shilin oo lacaga looguma imaanin. Qasnad maran baa loo yimid. Maantana qasnadii waa buuxdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furihii qasnadii baa lagu wareejiyey, iyadoo malaayiin dollar saas. Qasnadaha weliba qolalkan la egyihiin, qolalkan la egyihiin gebigooda. Qolalkan qasnadaha Villa Soomaaliya qolalkan la egyihiin, kulli lacagihii ku jira waa lagu wareejiyey dhammaan. Ma aha hata kuwaan oo kale ma aha, bahaan oo kale ma aha, kuwaan oo kale ma aha. Qasnadaha qolkan ku jiray la egyihiin gebigooda, qolalkan la egyihiin. Markaas lacagihii bay rastaysan yihiin. Wuu yaabay, ma garata? Madaxweyne aan waxba cunin. War niyow, ninkan su u noolaa buu yidhi. Sababtoo ah ninkan hadda kor Siciid Cabdullaahi Deni baa qiray. Wuxuu yidhi Farmaajo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga waa iga yaabiyey buu yidhi. Haye, 11 jeer baan kulannay, kabihii ani aan ku ogaa iyo suudkiibu wataa buu yidhi. Hataa suudka halkii nooc suud buluug ah ayuu u badiyay madaxweynaha. Suudkaas buluugga ah ayuu wataa buu yidhi, suudad badan ma wato. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor oday la yidhaahdo saaxiibkay ah Axmed Faarax Ducaale la yidhaahdo, oo Daanishka ku nool, oo ahaa madaxweynihii Jubbaland State of Somalia, oo aniga ku-xigeenkiisii aan ahaa. Axmed Faarax Ducaale Deer waa taqaanin. Ayaa wuxuu qurbaha soo aaday kol madaxweynihii waagaas iimaan la-aan baa haysay oo Maxamed Siyaad Barre, oo yani muxuu ahaa intuusan xukunka qabsanin ka hor, waqtigii Aadan Cadde ayuu Daanishka soo aaday. Laakiin waxbarasha uu soo aadayoo waxbuu bartay oo kabtan oo wuxuu ahaa oo markab buu ahaa. Markaas wuxuu yidhi, anoo 74-tii baan dalka dib ugu laabtay buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre oo geed hoostiis fadhiyo Afisyonan u tagay buu yidhi, shaati kaaki ah, shaar oo maarkin gacmo gaab oo shaararka, yani shaarka kaakiga maaragtay, abaartii dabadheer reer Muduga markay dhammaanayeen madaxweynaha ugu jiray, waad aragtaan asagoo cunto siinaayo oo abaartii dabadheer waqtigeeda shaarkaas isaga ah asagoo wataan u yimid buu yidhi, oo Afisyooni geed hoostiisa fadhiyo. Markaas wuxuu yidhi, anoo labasan oo suud ii xiran oo tayga ii xiran baan u yimid buu yidhi. Axmed Faarax asiga Axmed Faarax iga sheekeynaya wowya.
Madaxweynihii Jubbaland asiga ay afkiisa iiga sheekeen. Markaasaan adeer ii war, ma fiicanta adeer, ma fiican, waa isa salaanay buu yidhi. Markaasuu yidhi, madaxweynaad tahay, maxay tahay shaarkan iyo miiskan hortaada yaallo iyo bakeeriyaashan oo duuga ah maxay yihiin baan dhahay buu yidhi. Shaarkan adigaa wadata shaar madaxweyne ma ahan. Madaxweyne inuu labisto oo nin yani isa soo saaro isdhisa loo baahay buu yidhi. Haye, koow. Markaasuu yidhi, haye, maxaa dhacay waaye oo marka shaarkayga maa la yaaban tahay buu yidhi. Haa, ma og tahay dalka inuu abaar ka jirta buu. Hadalka wuxuu ugu soo bilaabay in abaar daba dheer la yidhaahdo oo dad iyo duunyaba ay baabaysayna jirto, soo ma ogid buu yidhi. Haa, haye, shaarka mana suudkaaga meegu joogaa lacag waay? Waan u sheegay waagaas maybe lacag fiican, lacag fiican oo ilaa iyo 300 oo shilin Soomaaliya oo kale waqtigaas ah ayuu joogay buu yidhi, oo u dhiganta maybe ilaa iyo 800, 900 oo dollar. Imise qoys oo abaartii dabadheer oo maanta uu ka mid yahay raggii waagaas abaarta haysay oo dee waad ogtihiinoo Cabdiraxmaan Shakuur baa ka mid ahaa raggii waagaas dhibaatada haysay. Waxaa ka mid ahaa wasiir Maareya ka mid ahaa, rag fara badan oo baaba'ay oo goboladan keenay, yani muxuu ahaa, yani dadkaasa ka mid ahaa. Marka imise qoys ayaa quudin karta bu abaarta dabadheer ku dhacday oo quudin kartaa shaatigaaga keli maanta lacagtiisii? Ma garan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo villo qurux badan oo hanti taallo oo maguurto ah oo baabuuro wada yaallaan, 3 maalmood Xasan intuu meesha ku noqnoqonayo, maalinba xafiis baa lagu wareejinaya, maalinba goobo cusub ayaa la tusaya. Documentarygii madaxweynaha waa lagu wareejiyey, wuuna akhristay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wuxuu naga codsaday madaxweynaha in la taageero. Madaxweyne, waa taageeraynaa, waa taageeraynaa, laakiin siduu u dhaqmo ayaan Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraynaa. Aniga weliba taageeradaydii madaxweynahan taageeri kara ayaa waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mashaarkoodii sidaad u dhiibi jirtay loo dhiibo. Muhiimaddu waa intaas waay, ma garat? Shaqaalaha rayidka iyo ciidankaas oo aan la dhibaataynin waa muhiimadda aniga aan leeyahay waay. Ciidankan waa ciidankan rabo mustaqbalka wasaaradooda gaashaandhig inaan qabto ani aan rabo waay. Ciidanku inay u noolaadaan baan u baahanahay sida Xasan Sheekh Maxamuud u nool yahay, sida adiga aad u nooleed. Waxaad koontarooli jirtay cuntadoodii, waxaad koontarooli jirtay caafimaadkoodii, waxaad koontarooli jirtay noloshoodii, waxaad koontarooli jirtay yani muxuu isbitaaladoodii, waxaad koontarooli jirtay caruurtoodii, aqoomihii aada ogeeda u labistay, noloshay ku noolaayeen markhaati baan ka ahaa oo lagu keen mar walba aad u tegi jirtay carruurtii aqoomaha ahaa, aabbayaashoodii halgankii qaranka Soomaaliyeed ayagoo argagixisada la dagaalamayo dhintay, sidaad ugu dadaali jirtay inuu ugu dadaalo ayaan ugu baahanay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud aqoomahaas inuu ka warhayo waa laga maarmaan waayo. Haddii aqoomahaas uu dayaco, taageero uma hayno. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii hore waagii hore uu ku soo noqdo, $100 hadduu dhaho mar labaad qofkaan raalli ka ahayn ha iska baxo, ka yeeli mayno. Taas ayadaa kuma taageeri karno allaheenka ah. Haddii villo Soomaaliya, aniga waan soo socdaa, Soomaaliya dhagaha fura, aniga waa soo socdaa, waa gurmud qaran baan ahay. Villa Soomaaliyan u soo socdaa, waa soo socdaa, magarad? Villa Soomaaliya hadday Villa Soomaaliya ay tahayna, kolba waan u soo socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u soo socdaa, waan u imaan, salaam baan ugu imaan. Waxaan arkaya kugu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaaday ninkii Darbi Weyne ahaa ee sodogeygaas eedigay ahaa Darbi Weyne ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha nimankii aniga sanadkan oo dhan ka cararaynay muxuu usoo dhoway iskula soo sawiray buu yidhi. War haddaad adiga ka cararaysay, Cumar Finish soomaha guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka maseeray Darbi Weyne Cumar Finish iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey iyo hadduu Ilaahay kuu roon raggii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xilka dalkan xilkii xilal wanaagsan ka soo qabtay, khaasatan amniga magaalada Muqdisho, ayuu ka maseeray Darbi Weyne. Ma garat? Mi fahamta? Aniga Villa Soomaaliya usoo socda haddii Villa Soomaaliya ay tahay waay. Haddii villa qabiil ay tahayna markaasaan kala caddaanaynaa. Waa markii aniga la ii diido aragtida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo xasaanadeedi wixii wato waan u imaanaya. Weji allaale wejigaan kala kulmo ayaan kula shaqeyn doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, anoo tixgelinaya codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Madaxweynihiinnii meel fog idinkama aadin, magaalada Muqdisho jooga, meelna uma socdo, guri kiruu idin degay, halkaasuu joogi doonaa insha Allahu tacaalaa. Kolba waan arkaynaa, waan arkaynaa, ma garat, waan arkaynaa. Meesha ciidankan waa la wada leeyahay. Aniga Villa Soomaaliyan usoo socdaa, kuwaan haddeertaan meeshan waxay kusoo qorayaan reer hebel, kuwa reer hebelka sheeganaya waa kuwa mogtahay joogo waay, waxay joogaan yacni meesha ugu dambaysa magaalada Muqdisho ay joogaan. Markaas wuxuu leeyahay mobile buu haystaa, villada haddaad timaad waa ku dilaa buu kuleeyahay macnaha. Hay, marka waxaas yani adiga marka hore markii ood soo dhaafto checkpointyada tirada badan, markaas kadib aniga aan isu imaano. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ha laga khafiifiyo. Reer Nabadii Nololey, culeyska aad ku haysaan madaxweynaha ha laga khafiifiyo, hala tixgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed codsigiisa, hala tixgeliyo, ha laga daayo. Keliya waxaad weerartaan, weerarkiin ha ku wajahnaado madaxweynaha. Haddii qasnada Soomaaliyeed oo qaranka ka dhexayso, haddii shakhsiyaad gaar milkiiliyaal hadduu samaysto, madaxweynaha waa lala dagaalamaya. Madaxweynaha yuusan milkiiliyaal samaysanin. Mahad Salaad ha iska fogeeyo, Alcadaalaha iska fogeeyo, Rooblaha iska fogeeyo, inta asaga qaraabadiisu xigtiisa ha iska fogeeyo. Ha noqdo madaxweyne jamhuuriyadeed, ha noqdo, qaranka Soomaaliyeed ha u dhexeeyo. Ummadan meeshaan villadan waa la wada leeyahay. 4 sano kadib ha isku dhejinin, ha isku dhejinin. Allaha alla hadduu yahay, allaha alla hadduu yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, villa isku dhejin kuguma ogeyn aniga. Villadan ha isku dhejinin. Annaka waxaan bilaabi doonaa villada ka soo bax, Xasanow, villada ka soo bax, villada ka soo bax. Waxaan bilaabi doonaa 2025-ta bishi May inaad soo baxdid waay, u diyaar garowdo, ka xirxiratid waay, ma garat? Waqtigaas wixii ka horeeyo waxaan u baahanahay si sharafe dalkaaga ugu adeeg. Cuqdudan iyo fartan lagugu fiiqaayo iska baabi'i. Farta waxaa lagugu fiiqaayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqankaaga hore muusan wanaagsaneen, dhaqankaaga hadda bedel, Xasan cusub noqo. Dalkan dukumentiga laguu dhiibay waa fiirfiirin doonaa ma ahan. Dukumentiga laguu dhiibay baa shaqadaadii ha noqoto. Dukumentiga laguu dhiibay, masiirkii dalka laguu dhiibay, dib baan u fiirin doonaa ma ahan. Dib ha u fiirin, hadda fiiri, hadda now, hadda fiiri dukumentiga laguu dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda fiiri, allahal hadduu hadda fiiri dukumentigu. Goormad see dib ugu fiirina dukumentigu? Ilaahan kugu dhaashay, dukumentigu waa dalka masiirkiisi waay, waa ummadan Soomaaliya masiirkeedii waay. Haye, teeda kale waxaad dhirtay oo aan markhaati ka nahay ciidankii aad dhihi jirtay hooyooyinkooda aad beenta madaxweyne aad u sheegi jirtay. Mudane madaxweyne, igana raalli ahaaw ya, haddii aan kuu gefo raalli ahaaw, raalligareenta way daba socotaaye. Dukumentigii hadda ka hor waxaad dhihi jirtay ciyaalkii Eritrea loo qaaday waa dhinteen, Tigrey bay u dagaalameen. Maantana waxaan kaa qiraynaa oo kaa muxuu ahaa aad qirtay inay nool yihiin oo haddeertaan ilmihii tababarkoodii borosaiskii inuu socdo, dalkooda inay dib ay ugu soo laabtaan. Yani muxuu ahaa ayaan maarkana kuu rajaynaynaa. Marka waxaa waaye taasna waa qirtay, taasna ceeb bay kugu ahayd, waadna ku mahadsan tahay. Wixii aad samaynaysay villada inaad soo gashid bay ahayd. Dadka ha la yaabin haddii lagaa hor imaado, wax lagaa sheego. Rag fara badan oo fara fudud baa jiro tiimka Nabadii Nolol ah oo inay kugu fududaadaan, yani muxuu ahaa, ay suuragal ay tahay, ay wax kaa qorqoraan, ay ku qiimo taraan, ay ku baabi'iyaan. Walaalkeenii Amiin Caamir uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan shaqadaadii wado, iska daa, dheg jalaq ha u siinin, cuqduda iska saar. Madaxweyne, tuugo ha ku fasixin, qabiil ha soo gelinin Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waaye, ma ahan Villa Cali Gaaf, ma ahan Villa Cali Gaaf, ma ahan. Xaqiiqadan kuu sheegaani, wallaahi oo bilaahi tallahi. Maxaa yeelay meeshaan ciidankeedii baan tirakoobkii baan haynaa, taliyayaashii baan haynaa, kuwii jikada ku jiray, kuwii shaah shubayay, kuwii soo dhaweynta, kuwii barato, wixii dhan waan haynaa. Yaysan noqonin Villa Cali Gaaf, yaysan noqonin, Villa Soomaaliya ha noqoto. Hadda already Aadan Madoobe wuxuu bilaabay Villa Hargeysadii, meeshii Villa Hargeysa ahayd inuu ka dhigo Villa Shirmooge Hadaba inuu ka dhigo uu damcay, wuu wadaa ja already. Agaasimaha guud inuu magaabin kara ma aqaan. Xalay waxaan arkayay xildhibaan hore, ninkii senator hore Xuseen Maxmuud nin la yidhaahdo oo ay qaraabo yihiin ayaa agaasimaha u magacaabay buu yidhi guud ee Villa Soomaaliya. War waxaas waa ceeb waay. War heedhe, waxaan qaran Soomaaliba wada leh. War midka Hargeysa joogo villada, midka Boorama joogo, midka Diinsoor baadiyaheeda joogo, Midka tugaar hoosla joogo ayaa wax ku leh. Villadan villo qabiil ma ahan. Villadan villo qabiil yaan laga dhigin. Hadday villo qabiil ay noqoto, haddee jamaahiirtii Nabad Inolo way ku fasaxayeen villada inay xogaha xasaasiga ay soo gudbiyaan, adduunka ay tusaan. Dib yaana loo celinin, horey aanu socono. Deen afinta waad la socota meeshay marayso. Ciidankii waa lagu wareejiyey, dhaqaalihii waa lagugu wareejiyey, dhaqaalihii ciidankii, dhaqaalihii waa lagugu wareejiyey, wax walba waa lagugu wareejiyey, gacantaad ku haysa. Madaxweyne, dalkan ha kala xadin. Waxaan adaa mas-uul ka ah, bangiga adaa mas-uul ka ah. Bangiga lacag baa lagala baxay, waad la socotaa. Bangiga waa la dhacay, tuugii Rooble ahaaba bangigii dhacay. Waa dad baahan, wada gaajaysan. Qoomkaas asaga ah ka fogay villadaas. Dhammaantoodii waa in laga saaraa bele Soomaaliya, ha laga saaro, yaynin soo gelin tuugadan dalkan baabi'isay. Oo hadduu ilahay qarandumiska, hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed iyo heer ilaaliyaha guud, waxaan ka codsanayaa maxkamadda Rooble inay diyaariyaan hantida qaranka la dhacay. Maxkamadda Rooble waa inay diyaariyaan, insha Allahu tacaala. Waa maasantihiin. Ballan baan leeyahay, ballan xasaasi baan leeyahay, oo waddankan hadda ani aan joogo ballanta aad baa loo ilaaliyaa. Ballan culus baan leeyahay, waa isku soo laabanaynaa. Xil wareejintii weli baartigii koowaad, qiibtii koowaad, qiibta labaad insha Allahu tacaala dib baan ku geli doona hadduu Ilahay. Waa mahadsantihiin. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaaliyey, 30 jir 30 malyan haysto Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda iska fogey, iska fogey. Waa iga talo, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waa kula shaqaynaynaa, codsiga madaxweynaha ayaan suurtagelinaynaa. Weerarka adiga wuu kaa yaraan doonaa. Weerarkeeni tuugadaas ayuu ku wajahan yahay. Iska fogey, madaxweyne. Wasiir TikTok, iska fogey, iska fogey dadkaas ayaga ah. Sharaftaadii yaysan baabi'inin. Nin 11 bilood joogo oo hadduu Ilaahay ku waraa 40 milyan oo dollar guri ku kacay maanta gatay, horey looma arka adduunka, wax la arkay ma aha, ma garat? Marka insha Allahu taala ciidamada xoogga dalka soo niyadiina khayr u sheeg. Maanta waad yani yar kurbooteen, waa dareensanahay qalbigiin waxaad idinkaa dareemaysaan, wada dareemaynaa insha Allahu taala. Niyadda khayr u sheeg. Madaxweynahan Xamar buu idin jooga, yaan la kala tagin. Ciidanka ha laysku ilaaliyo, tuugada ha laga hortago, argixisada ha lala dagaalamo. Waa mahadsantihiin. Baartigii labaad baan dib ugu soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waan keeni doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, sawirkiis waan keeni doonaa. Dad badan baa dee indhaha ku taagay, Farmaajo maxaa meesha iyada ugu dhegan yahay? Halkan waxaan keeni doonaa dhammaan madaxweyneyaashii Soomaaliya, Sheekh Shariif, Aadan Cadde, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, kulli waa keeni doonaa. Sida Farmaajo u keenay baan u keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalahaas waa igu badbateen.